Videogan wuxuu ka mid yahay afar video oo aan uga sheekeynayno cayayaanka la yihahdo papaya mealbug. Videogan waa kii labaad. Waxaan uga sheekeynaynaa si kooban biologigiisa, sida uu nool yahay, meesha uu ku nool yahay iyo sida loo aqoonsado iyo qaabka uu faafo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oo nugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda Soomaaliyeed. Fadlan haddaa ku cusubtaa kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan waxba ku dhaafin mar kasta oon video soo gelino. Si joogta ayaan soo gelinaa. Lana wadaag dadka kaloo Soomaalida ah si ay uga faa'iidaystaan videoska aan soo dhigno YouTube-keena. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Aqoonsiga papaya mealbug. Horta intaadan la dagaalamin waa inaad aqoonsataa papaya mealbug sida uu eg yahay, nooca uu yahay. Waqti badan kuma bixinayno maadaama video waqtigiisa aan soo koobayno, laakiin sida sawirada aad ka aragtid waa wax cadcad oo aad moodid markaa kor uga jeedid suuf koox koox loo ururiyey. Kuwa labka abaalla ayay leeyihiin ay ku dooraan, laakiin af ay wax ku cunaan ma lahan. Marka ay bilaabaan, xilliga ay bilaabaan duulimaadyada, 1 ilaa 2 maalin keliya ayay noolaadaan. Marka shaqadooda ayaga waxa weeye inay bacrimiyaan ukumaha inta kuwa dhidiga ugu tagaan geedka korkiisa. Marka kuwaas dhibkoodu waa inay soo kiciyaan jiilka dambe. Waana kanaa sawirkooda. Dhadiga weeye kuwa dhibaatada weyn ku saameeya geedaha oo nafaqada ka dhuuqa, laakiin iyaku ma lahan baalle ay ku duulaan. Tartiib ayay u gurguurtaan, meel fogna ma tagaan badanaa. Meesha ay joogaanna badanaa kama degaan ilaa geedka ama la kilkilo ama la riixo ama laga dejiyo. Waa kana sawirka nooca dhadiga ah. Ukumaha marka kuwa dhadiga waxay dhalaan 150 ilaa 600 oo ukumood oo meel isku xirxiran oo ovisac la yiraahdo ku wada jira. Marka 10 beri ayay qaadataa inay ukumahaas kusoo kacaan oo ay noqdaan waxaa la yiraahdo first instar. Marka hore yaryihiin sida sawirkaa ka aragtid. Waxaa kaloo ku xiga second instar, waxaa kaloo kusoo xiga third instar, waxaa kaloo kusoo xiga fourth instar. Marka intaas hore oo yar, afartaas qayboodoo hore, ka dhadiga iyo ka labka lama kala yaqaano, waa isku qaab, isku si wax u cunaan, geedaha isku si u wada cunaan. Waana markay ugu socodka badan yihiin oo aadka u socdaan. Sun markii lagu buufiyona waa markay ugu jilicsan yihiin, xilligay ugu jilicsan yihiin weye markii sun lagu buufiyo in la dilo. Sidoo kale roob badan hadduu ku doo ama biyo badan lagu furana waa xilliyada ay sahlan tahay inay dhintaan oo dhul kusoo dhacaan. Marka fourth instarka markay joogaan ayuu markaas ama wuxuu noqonayaa midka dhadiga ah ama midka labka ah. Marka life cyclekan marka oo intaas ah wuxuu qaadanayaa markay noqoto dhadiga 24 beri ilaa 26 maalmood. Kan labkana wuxuu qaadanayaa 27 ilaa 30 maalin. Life cyclekooda wuxuu saas ku noqonayaa waa markii cimiladu ay tahay 25 degree, relative humidityguna ay tahay 65%. Marka waa arkaysaa wax bil ka yar ama bil ay qaadanaysaa in aad heshid family cusub iyo generation cusub iyo jiilka dambe. Si dhaqsa ayay u korayaan, taasay kutusaysaa. Halkii marna hadda waa ujeedaa 150 iyo 600 oo ukumood ayay dhalaysaa. Marka waa kana papaya mealbug isagoon mirihii babayga si zaa'ida ugu faafin weli, si dhexdhexaad ahna isagoo mirihii ugu faafayana waa kanaa, si zaa'id ah isagoo ugu faafay mirihii babaygana waa kan, laamihii babayga waa kan isaga oo si zaa'id ah ugu faafay. Marka waa maxay sababaha mas-uulka ka ah faafidda papaya mealbug iyo badashadiisa? Sidaan hore usoo aragna, usoo sheegnay, 150 ilaa 600 oo ukumood ayaa halkii dhadiga dhalaysa oo annaga niri bil gudaheed. Marka sidaas darteed mealbugga waxaa lagu yaqaanaa badasho deg deg ah, awoodda tarankooda weyn darteed iyo heerka badashadooda oo saa'id ah. Taasna waxay suurto gelisaa inuu gaaro heer cudur faafa waqti gaaban gudihiis. Xilliyada aan roobku jirin oo waddankeena ku badan waxay ku habboon tahay cayaankan oo saa'id ugu bata, oo xilligaas qalalan ayuu aad u jecel yahay, oo marka isaga biyo haddii lagu shubo ama qoyaan badan ama roob badan u yimaado, markaas wuu ku baaba'aa, ma jecla. Marka siduu ku faafiyaa? Markay yaryar yihiin oo kale, waa nagii sheegnay inaysan duulin, laakiin dabaysha ama hawada ayaa qaadi karta, biyaha waraabka oo lagu furo beeraha sidoo kale meel inta ka qaado meesha kala gey kartaa, qalabka beeraha ayaa laga yaabaa inay hore u raacdo, iyo dhaqdhaqaaqa dadka oo beertan inta ka taga beertii kale tegaya, beertii kale oo uu cudur ka jiray maradaada inuu kusoo dhagaa laga yaaba. Markaa beertii kale aad timaadid isagoo maradaada ku dhegan oo xagga ku dhaco. Haddana mashiinada beerta ka shaqeeya oo kale camal, ilaa mashiinada mararka qaar waa la kala qaataa. Marka haddii mid oo cudur ka jiro mashiinka aad kasoo qaadato beertaada, wuu keenayaa cudurka sidii oo kale. Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka inuu si dhaqsa ugu faafo meelo badan. Waana sheegnay geedaha yarka meelahaas wuu ku hoos dhuuntaa. Marka taas waxay keenaysaa inuu faafitaan badan si dhaqsa ku sameeyo. Dhibaatada kaloo jirtana waxa weye, maadaama waddanka uu ku cusub yahay, sidaan hore u sheegnay, cadow dabiiciyan ah oo cuna Ma jiro ama waa yaryahay. Sidoo kale marka wuxuu ku noolaa karaan geedo fara badan oo kala duwan. Marka mid haddii uu waayo, mid kale ayuu u wareegsanayaa, kaas ayana la qabsanayaan oo hadday rabaan ku sugayaan geedkii ay jeclaayeen. Marka marmarka qaar waxaa dhacaysa in cudurka kugu bato oo aad geedkii iska goyso. Marka haddii geedkii markii aad goyso ama geeda aad iska jarjarto ama miro aad soo jarto, haddii marka mirahaas aadan si fog aadan u duugin ama aadan gubin, hadda cudurkii markaas indhahaga waxay arkayaan mararka qaar maaha, waa yaryar yahay, beerta ayuu ku faafaya. Marka saas darteed dad badan waxay sameeyaan waa gubaan geedahaas ay soo jarjaraan oo dhan si uu cudurkii meesha ugu baaba'o. Marka dhir fara badan ayay ku noolaadaan cayayaankan oo kala duwan, sida aan hore u sheegnayba. Dhirtaas marka waxaa ka mid ah babayga, barbarooniga, digirta, cambaha, guwaafaha iyo yaanyada iyo kuwo badan. Taas waxay ahayd videogii labaad. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iiday. Fadlan fiirso videoga saddexaad iyo afraad oo ku saabsan mealybugga si aad isaga xakamayso cudurkaaga, lana wadaag beeraleyda kale iyo walaalaha kale oo Soomaaliga ku hadla si ay uga faa'iidaystaan dhammaantood, waddanka dhanna looga xakameeyo cudurkan oo aadka u faafaya.